Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, yacni ma aha markii ugu horreysay ee hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii u gowraca, ma aha.
Maanta 5 saaci bar markaan joogno magaalada, anigoo shaqo ku jirno, ayay dadkii xaafaddana soo waceen. Waxaa nagula soo wargeli yar Cabdifataax Maxamed la dhahaa inaas hooyadiis qoorta baangadda ugu dhuftay. Meeshii markaanaan askar ka soo qaatay meeshii.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni maanta waxaa magaalada Wajeer ee Wajeer County yacni lagu gowracay maamo Soomaaliyeed baa lagu gowracay. Maamadaasi waxaa baangad ku dilay wiilkeeda ayaa baangad ku dilay. Waad maqlayseen baan u malaynaya ninka ka warbixinayay waa jiifka xaafadda lagu dilay, yacni ee maamada lagu dilay weeye. Maamada ninka dilay waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Maxamed baa la dhahaa. Xabsiga dhexe ee magaalada Wajeer ayaa laga soo daayey, muddo wuu xidhnaa, isagiina waa la qabtay, walow dadkii qabtay intuu la dagaalamay nabara ay gaadhsiiyeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, yacni ma aha markii ugu horreysay ee hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii u gowraca, ma aha. Maamadii waxaan ogeyn Kismaayo wiilkeedii ku gowracay, Xamar baan ogeyn, yacni xisaab ma laha. Maalin kasta dhacdooyinka foolxun ee murugada leh geyiga Soomaalida waxay ka noqdeen tusbax furtay bay ka noqdeen, walow badanaa ay ku ekaayeen Soomaaliya. Hadda waxaad moodaa yacni arrimihii murugada lahaa ee qaabka daraa in ay yacni gobolka Waqooyi Bari ee Kenya Soomaalidu ay degto inay usoo wareegtay baad moodaa, usoo wareegeen ayaad moodaa dhacdooyinkii. Yacni dadkii Soomaalida wax ku dhacay lama yaqaano, wax ku dhacay lama yaqaano. Kenyaanka iyo madowga ayaan la yaabi jiray. Journaal Nairobi ka soo baxo, Standard la dhaho, markaan akriyo waxaad arkaysaa nin xaaskiisii xabadu kuna ku dilay, nin xaaskiisii digaagad lugteed ku dilay, nin walaashii muxuu ahay kiilo soor ah, iyagu ugaali bay dhahaane, kiilo soora ku dilay baad arkaysaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka yacni dhulkan Waqooyi Bari, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, dhacdooyinka noocana ee qaabka daran way ku yaraayeen. Badanaa dhacdooyinkan qaabka daran Soomaaliya laga soo sheegi jiray, Xamar, Kismaayo, Gaalkacyo, ilaa waxa weeye Hargeysa way ka dhacayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa in yacni dhulkii Soomaalida ay kusii faafayaan. Maamadaasi waxaan leenahay gacan ka xaq daran oo weliba naaskeedii jaqday oo caanaheedii nuugtay oo ay soo korisay oo ay dhabarka kusoo qaaday baa dishay. Ilaahay dembigeeda yacni ha dhaafo. Ilaahay yacni dembi dhaaf dilkaa wiilkeeda uu u geystay iyadoo ay dhashay, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahay qabriga ha ugu waasiciyo, Ilaahay qabriga ha ugu nuuriyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale dadkii yacni ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Yacni waa arrin la yaable wey, waa arrin la yaable. Kolley waa imtixaan adduun, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa adduunka waxaad la yaabtaad arkaysaa. Intaad adduunka joogto waxaad arkaynin male. Yacni adduunyadan reexamarku waxay dhahaan cimrigaagoo raagay geelow dhalaayuu ku tusaa. Dee reexamarku waa dad reer magaale. Reexamarkaan ka hadlayna kuwa hadda Xamar annagaa la isku haysta ma ahee, waa dadka cadcade, geel mayna dhaqan jirin, waa dad Carabahi iyo meelaha jajniga ka imaaday asalkooda. Marka yacni geel dhalay iyagu waxay la mid ahayd qof arkay oo kale dameer dhalaysa camal. Soomaalida waxay dhahaan dameer dhalayso weligeed lama arag baa la dhahaa, qofkii arkana waa falxad baa la dhahaa, waa laaki baa la dhahaa. Haddaad arta lacag baad ka dhergi, lacag baad xaari. Marka yacni dhacdooyinkan murugada leh dhulka Soomaalida guud ahaan way ka jireen, laakiin awal Wajeer iyo Madheeri iyo Gaarisa wax dhacdoo ka dhacday maanan maqal. Kolley meeshaasi magaalooyinka ma warbaahin baan ka jirin, ma miidiyaan ka jirin, ma dadka joogaan hadlin, wax laga soo tabiyo oo yacni weyn weli maanaan arag. Magaalooyin waaweyn weeye oo dhulkaas magaalooyinka kale Soomaalida la eg weeye oo dad ku nool yahay. Marka ninkaasi waa la qabtay, walow dadka deegaanka, daawadeel, ay noo sheegeen ninkaasi inuu ahaa nin yacni xagga maskaxda laga hayo oo dhimirka yacni laga hayo, waalan u ahaa. Laakiin jiif muxuu ahaa Cali Macow muun sheegin ninkaa inuu xanuunsan yahay. Wuxuu ku sheegay inuu ninkaa prison laga soo daayey, xabsiga laga soo daayey, haddana booliska iyo shacabkii ay qabteen, shacabkiina ciidamada ammaanka ee magaalada Wajeer ay ku simeen buu yani ayuu nala wadaagay. Laakiin inuu xanuunsan yahay baa naloo sheegay, laakiin jiifka inuu xanuunsan yahay ma sheegin. Calaa kulli xaal, yacni ninkaasi hooyadii Ilaahay baa ku sababay, Ilaahay ayaa ku sababay. Hadduu waalan yahay oo ay waalida dhab tahay, yacni kolley aakhare looma haystaan umalayna, waayo qofka waalan iyo qofka hurdaa la yidhi Yacni gafkay galaan lama qoro. Xadiidku inuu saa baan jeclay, annoom wanisyaan iyo sidoo kale qofka waalan, saddexdaaba qalinka waa laga kor yeelay inuu xadiidku ahaa baan jeclahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Marka Ilaahay isaga hadduu yani waalan yahayn, Ilaahay dee dembi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Laakiin inuu waalan yahay waxaa sii caddaynaya ninkan hooyadii intuusan dilin dhowr jeeroo hore waxaa la yidhi dadka xaafadda ama buulada, reer Wajeer iyo reer Northeastern buulo yaqaanaan, xaafad yacni xaafadda buuladay dhahan iyagu, buulada dadkeedii inuu laayay baa la sheegayaa oo dhowr jeer uu dadka dariska uu laayay. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa ninkani inuu horay u waallaa. Soomaalida waxaa aan kula yaabay, yacni dad muxuu ahaye fiidhoon oo digtoon ma aha. Hadda ka hor maamo waalan oo Muqdisho joogta ayaa ciyaalkeedii ayaan horey gowracday, laba cunug oo ay dhashay bay gowracday. Maamadaasi way waalayd, horey baa loo ogaa, cunug hore oo ay horey u dhashay bay gubtay, dad bay horey u laysay, iyadoo la og yahay baa haddana carruurtii looga tegey, ayaa carruurtii ay dhashay looga tegay markii halka laga ilaalin lahaa. Marka dadka Soomaaliyeed dadkan waalwaalan ee yacni ay u bixiyeen hebel waa waalida dhaqanta, nin waxaad arkaysaa iska hadhadlaya oo laga yaabo inuu madaxa burkaaga dhufto ama dhagax intuu habeen barkii iska istaago aaban seexaninba, dad iska haystaad arkaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay hebel waa waalida dhaqanta. Dadka Soomaaliyeed dadkan waalwaalan ee aan fayoobeyn ha iska ilaaliyeen, siiba hooyooyinka ugu daran. Hooyo waa beer wax dhashaye, wiilkeedii iyo gabadheeda kama ahaan karto. Marka waxaa laga yaabaa gabadhii ama wiilkii oo waalan inay tidhaahdo hebel anuu ila seexanaya, ama ay qol la degto ayaa laga yaabaa, ama ay qol la degto ayaa laga yaabaa. Marka yacni barnaamijka hala joojiyo. Hooyooyinkaan la hadlaya, dadkan waalwaalan ee gabdhahan aad dhasheen iyo wiilashan aad dhasheen ee aad isku hadlaynaysaan ee aad isleedihiin waad sasabi kartaa ee aad qolalka la seexanaysaan, joojiya. Dadka Soomaaliyeed marka way fudaysanayaan. Adduunyada qofka hadduu waasho meel rehab la dhaha lagu tuuraa oo dadka waalwaalan weligood lagu hayaa. Wadamada Yurub iyo Maraykan ee hormarayna yacni rehab mehe meel dowladdu leedahoon ehelka lacag looga baahanayna weligii noloshiisa lagu haynayo ayaa lagu hayaa. Magaalooyinka kale ee Afrikadana waxaa lagu hayaa meel dhaqan celisa ama rehabaa la geeyaa oo qofka meeshaasaa lagu haynaya intuu kasoo fayoobaanayo. Marka waa ayaan daro in yacni naftaadii aad ku hadlayso qof waalan inaad qol la seexato. Hooyooyinka u badan waxaan leeyahay, hooyooyinow, arrintaa iska daaya. Dadkan waa dad waalan, wax kastaa ka suurowda. Dadkan aad guryaha la seexanaysaan ee waalwaalan eed leedihiin waa wiilkaygii iyo waa gabadhii Xaliimo ahayd, ha la joojiyo. Qof waalan weeye, intu kugu soo boodu ku qaniini karaa sida waraabaha, madaxu misaar kaaga dhufan karaa adoo yacni waxa weeye ilaan maamaa tahay oo way kaa dhammaataye, tabar ma hayside, madax hadduu kaaga fadhiista ka hor 40 jir aad dhashay, ama cunaha uu intuu ku qabto uu kula seexdo, laba farmurugsatada iyo suulka hadduu isdaba marsada ka waran, qiiq halkan baa saad lugaa firiq firiq firiq, cid kusoo baxaysa male, carruurtaada kumoog, waa 9 sac habeenimo, meeshaan baa waxay kaadinta kaaga dhamaataad naf baxaysaa. Marka hooyadani wiilkeedoo waalan baa dilay. Marka dadka Soomaaliyeed yacni ha ka digtoonaadaan dadkan waalwaalan ee waalida dhaqanta laleeyahy. Hadda ka hor baa qisa igu dhacday magaalada Nairobi la dhahaan, anoo yacni jeeb xanuun hayo ayaan galay, lodge baan degay. Anu waxaan soo maray ma qariya, xaliimooyinka qariyee, ragga dabeecadda xaliimooyin kalena way qariyaan jabkooda. Waxaa la yidhi ragguna jabkiisuu ka sheekeeyaa, dumarkana badhaadhahooda. Marka lodge baan degay, lacag waxaan la baxay 300 oo shilina, waa $3 weeye saa saddex. Marka qol waxaa nin baa layla dejiyey. Ninkii yacni marka aan seexday, ninkii hadba wuu qoslayaa buu leeyahy. Ani marka waxaan ka baqay sida maamada Wajeer inuu dilo oo intaan soo toosaan reception ka aaday 7 saaca habeenimo, ilaan inta hore mobilkii, TikTok iyo Facebook iskaga mashquulsanaa. Horaa guri ii raadiyaan ku idhi, ninka waa maxay ila dejiseen? Wallaahi markii baan ka guuray ninka, yacni nin suudadka iyo waxa tayga ee meesha usun haddaa artma maleekisi u labisan yahay, waa nin aniga dhafoor ahaan iyo labis ahaan iga quruxsan, laakiin waa nin waalan, waa waalida dhaqanta. Marka habeenkaa ka waran hadduu cunahay qaban lahaa, maxaa dhici lahaa? Markiiba ninkii baan dhahay, ilaa waa inaad guri ii raadiso. Ku kaloo ninka asagaa yaqaanoo lodgeka deganaa oo yacni ayaa lala soo dejiyey. Anna ninkaa meeshii laga soo raray baa liigeyey 8 saac habeenimo. Marka weligaaba ha isku hadlaynin qof sisi ayo qof hadhadlaya haddaad aragto, ka carar, meeshaa balaayaa taalle. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.